Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Ra'iisul Wasaaraha. Shirkan oo ay inta badan goobjoog ka ahaayeen xubnaha Golaha Wasiirada ayaa waxaa gudoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu weheliyay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Inta badan shirka Golaha Wasiirada ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo wada shaqeynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay qorshaha xukuumadda dan qaran ee xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab iyo kuwa haatan laga xoreyn doono. Golaha ayaa sidoo kale diiradda saaray adeegyada guud ee dadweynaha sida amniga, booliiska iyo garsoorka si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinkii soo gaaray deegaanadaas ee Al-Shabaab laga xoreeyay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay inay ka go'an tahay ilaalinta nafta, sharafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Si taas loo xaqiijiyo, deegaanada laga saaray Al-Shabaab la gaarsiiyo adeegyada dowladda. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha ayaa fariin guud u diray ciidamada qalabka sida oo shalay u dabaaldegay sanad guuradii 63aad oo kasoo wareegatay maalintii dhidibada loo taagay, wuxuuna ku booriyay inay halganka sii wadaan. Dhanka kale, kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay wada shaqeynta iyo iskaashiga wasaaradaha heer federaal iyo heer kuwa dowlad goboleed iyo wixii u qabsoomay 8dii bilood ee lasoo dhaafay xasilinta goobihii laga xoreeyay kooxaha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana ka qayb qaadanaya dadka deegaanka, iyadoo guulo waaweyn laga gaaray. Cabdiraxmaan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.